Run ahaantii, howlo badan oo aan maalintii aan wasiirka ka ahaa wasaaraddaas aan bilaabay ayaa maanta midho dhalay, oo ay ka mid tahay bandhigyadan iyo horumarinta Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed. Waxaa kaloo runtii aan rabaa inaan bogaadiyo Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed oo aan aniga ahaa saldhiggii u sameeyey, muxuu ahaa, dib u habeentii lagu sameeyey Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, saaxiibaday oo runtii ballaarin iyo fikrad cusub u keenay inay sii ballaariyaan fikirka Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, oo ah meesha laga fiirsanayo, waa maraayadda ganacsiga oo adduunka nagala soo xiriiri karo. Waxaa kaloo meesha aan ka marnayn bogaadin in loo sameeyo gobolka Banaadir oo aan joogno magaalo madaxdiisii, oo ah hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxay tiigsanaysaa ama ay maskaxdeeda ku jirta magaalada Muqdisho. Intaas kadib, bandhigan oo lagu soo bandhigay shirkadahan kala duwan ay soo bandhigeen waxqabadkoodii, run ahaantii waxaa ka sheekeeyey aqoon-yahanadii iga horreysay, Professor Shariif Cusmaan iyo Faysal iyo dadkii kaloo hadlay. Soomaaliya waxay leedahay Ilaahay khayraad uu ku manaystay oo aan weliba laga faa'iidaysan. Inta hadda bannaanka taalla oo beero leh oo xoolo leh oo bad leh, intaba ummadda Soomaaliyeed way fiirsataa oo kama faa'iidaysan inta badan. Waad ogtihiin, Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer Afrika, waxay leedahay bad ama kalluunkeena wuxuu u dhintaa da oo u dhintaa aysoona soo saarin, ama waan laga qaataa asigoo maaragtay waxaa naga qaataa dad shirkadaha naga xada. Beeraheennana waad ogtihiin oo maanta dhibaatada taagan, xataa wax soo saarkii beeraha maanta lama dhoofin karo, lagama shaqaysan karo, sababtoo amni darrada maanta waddanka ka jirta darteed. Waxaan aaminsanahay haddii aan isku duubnaano inaan wax weyn ka qaban karno amniga soo celintiisa. Haddii aan dib ugu soo noqdo wasaaradda batroolka iyo macdanta oo aan hadda aniga aan idinkala joogo, waxay ila tahay waa Soomaaliya waxaan sectorkaas waxaa ugu qaabilsanahay inaan horumar ka samayno dhinaca batroolka iyo dhinaca macdanta, oo ah sector aada u weyn oo Soomaaliya ay insha Allahu tacaala finalka lagu samaysan doono maalgashi aada u weyn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Xasan Cali Khayre, mudane Xasan Cali Khayre, iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, intii ay yimaadeen waxaa aada xoogga loo saaray in dib u habeen, in dib u eegis lagu sameeyo sharcigii batroolka Soomaaliya iyo sharcigii macdanta Soomaaliya. Waxaan ku guulaysanay 3 sano kadib inaan meel marino sharcigii batroolka Soomaaliya. Sharcigaas wuxuu hagi doonaa ka faa'iidaysiga khayraadka batroolka iyo gaaska ee Soomaaliya, oo laga soo bilaabay baaritaankiisii sanadihii 50-meeyadii ilaa iyo maantana Soomaaliya ma cid kasta ay leedahay waxaa ka buuxa oo ceegaaga khayraad batrool. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, maadaama sharciyaddii ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan lahayd, isla markaana noo dhexayn lahaa annaga iyo shirkadaha caalamka ee maalgashan doona, in meesha ay diyaar yihiin oo madaxweynihii uu saxiixay bishan bilowgeedii. Waxaa kaloo aan xoogga saaraynaa inaan dhammaystirno sharcigii macdanta Soomaaliya, oo isagana aan isleeyahay waxaa waxtar weyn u yeelan doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhulka aan Ilaahay nagu abuuray uu ka buuxo macdanaha qaybaha kala duwan oo dhan. Waxaan isleeyahay waxaa Soomaaliya ku soo fool leh shaqooyin waaweyn oo ay mustaqbalka u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysan doonaan insha Allahu tacaala. Waxaa imaan doona mustaqbalka dhow shirkado waaweyn oo maalgashan doona batroolka. Batroolkaasna waxaan isleenahay sanadaha soo socda in la bixin doono ruqsadihii lagu baaran lahaa shirkadaha khayraadka batroolka. Waxaan isleeyahay Soomaaliya waxay leedahay mustaqbal ifaayo dhinac kastaba ha noqoto beero, xoolo, bad iyo macdantan insha Allahu tacaala. Waxaan ugu bishaaraynaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay imaan doonto mashaariic waaweyn oo la maalgashan doono, howlo badan abuuri doona, isla markaasna ka hortagi doona kooxaha argagixisada ah oo diidan inaad horumartaan. Waxaan mar labaad bogaadinayaa dhammaan abaabulayaashii xafladan qaaliga oo ugu horeeya walaalkay Cabdisataar iyo wasaaradda.